Inaan isjecelnahay.
Dadaa kuusoo dirsanaa.
Maya, inaa isjeceshahay waa ogahay, inaan anna ku jeclahay waa ogahay, laakiin waxa aad samaysay wax laba qof oo isjecel ay isku sameeyaan ma aha.
Baranka ku sameynaysa dhaheen waa iska dhedheelayla bas dheeshiya meel qaldan ay gasho mar dambena muu noqonay.
Noloshu dheeldheel ma gasho, jacaylku dheeldheel ma galo.
Mar dambe muu noqonay bas markaan la iga caf mar dambe muu noqonay.
Waxyaaba aan dheeldheel gelin baa jira. Anigu waa ku cafiyey, wax dhibaataa oo aniga dhankayga kaa soo gaarayana ma jirto, laakiin adigiibaa waxaad maalin walba isgeynaysaa meel aadan u qalmin, sharaftaada u qalmin, sumcadaada u qalmin, dadnimadaada u qalmin. Mideeda kale, xataa anigii adigu haddaan isla socon lahayn, xataa maxaa keenaya inaad TikTok dhexdiisa ka tirahayd aan ismehersano? Ha igu soo qabanin shiikha xunkaa dhakada dhuuban leh.
Kaftan le waa masoo qabanayo kaftan le waa iska kaftamaya le run ma ahan. Anaa daa rabna inaan meersado luuq ma tegayo laaf ma imaanaya madax maa taada oo mar mafikiris aqliga waa ciris maqshaqaysiinaysa.
Maya dee, macnaha adiga sharaftaadii baan ku yidhi, adiga sharaftaadii aniga mas'uuliyaddu iga saarnayd adigii baa ku cayaarayaan ku yidhi.
Mar dambe ay mar dambe ku ciyaaraya
Ilaa hadda hadalkayga maada fahmin. Anu dembi kuuma haysto.
Taas xataa waa kaa raaligelinaya nafteeda khaladka galay.
Waxbaan kuu sheegaya taana.
Nafteedana waa raaligelinaya, adina waa ku raaligelinaa.
Aniga dembi kuuma haysto. Aniga wax allaale iyo waxaad samayso oo aniga aad igu samayso waa kaa cafin karaa, wax dhibo igu haysa male. Laakiin waxaa aniga iiga dhib badan iigana xanuun badan dembiga adigu naftaada ka gasho kaan adigu ka gasho.
Waa tan nafteeda xataa tan nafteeda xataa waa kaa raaligelinaya, nafteedana waa raaligelinaa bas tan le mar dambe mu noqonaya. Tan nafteeda aa ka galan iga caftaasna waa kaa raaligelinaa. Mar dambe mu noqonaya, markaana ugu dambeyso.
Anigu waan ku cafiyey, cafi aliyo masaabax, laakiin waxaan aad samaysay wax fiican maaha. Wax waxa weeye TikToka dhexdiisa iyo social media dhexdiisa lagu sameeyana maaha. Aniga adigu dad waxaa nahay isku wanaagsan, isku qalbi fiican. Anigu mararka qaar waxaan israahdaa xataa haddii aadan taleefon kala wicin oo aadan kala xiriirin ama aadan TikTok kala xiriirin, qalbigaad kala xiriiraysaa, manaam waxaad riyaad xataa kula xiriiraysaa. Waxaan rabay in, ma garanaysaa, aan ka gudubno dadkan aaladaha ay ka wada xiriiraan oo qalbiga aan ka wada xiriirno oon meel fog aadno. Mar walbana adaana soo celinaya jaranjarada markaan kor u fuulna, adaana soo dejinayo lug intaana qabatin dhulkana soo dhigaya soo dejinaya.
Markaana ugu dambeyso, markaana ugu dambeyso alaana qof hortooda ku raaligelin oo ani kaftan la iga aadiy baranka ku samey la iga aad markaana ugu dambeyso.
Raalli waa ka ahay, raalli waa ka ahay, 100% raalli waa ka ahay, laakiin adigu ha isdulmin.
Wirrrr.
Wax la yidhahdo werar ma jirto. Weeraradaas waxaa aniga igu wereerisay.
Internetkaa ku dhigay, internetkaa diidan xataa hadalkaas maxaa dhahay?
Weeraradaas oo waxaad aniga igu wereerisay oo aad bipolarka igu riday. Hadda aniga waxaa noqday qof bipolar qaba oo kale. Qof baa maanta i caayaya, ma xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Meeshii la rabay inaan haddeer xanaaqo qofkii aan isdagaalno, maba xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Waxaan arkaya qofkii anoo caraysan. Maxaa la caraysan? Shalay baad i cayda. Hadda shalay markuu i caayayay waa aamusnaa, waxba ma dhihin. Maxaa beellaa?
Si fiican waay, way wanaagsan tahay sababtoo ah shalay markuu oo ku caynaya haddaa xanaaqi lahayd meesha dhibaataa ka dhex dhalan lahayd, laakiin maanta xanaaqday qofkii oo degay iyo adigoo degtay oo u sheegay inuu qofkaas khaladka shalay oo ku caayay shalay maanta asoo degan iyo adoo degan oo kaa raaligaleena wax wanaagsan waay.
Dadku waxay ii soo qorayaan marwada shiikha daa. Inna lillahi, tanna ma ii dhimanay, tanna ma ii dhim tanna tanna Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shiikha inaa waa ogtahay Ilaahay inuu ogyahay oo maaro.
Tanna ma sugayey TikTok yaa in
Waxaas aad qoraalka iska arka aad waxaa ogtahay niidaada qalbigaaga fiiri waa ogtahay ninkaas maruusan ahayn.
la yidhahdo Gastrig baa xataa igu kacay.
Wejigaaga isla markii hore madow ka noqday. Teeda kale maalmahan kareemkii aa marsanaysa oo ku soo dhadhalaalinaya.
Maxaa kareena? Maxaa kareena? Kareen waxaa marsada nin, waxaa marsada naagtiisu huba oo meel ku hube meel u fadhide, nin naagtiisu fududahay. Hadda markaan kaa tago, hadda inta isdaba martid oo aad dhar kale oo nooc minal jabaana xiratid baa waxaan arkay maalin lowta adoo waxaan arkay naagta shaamba xayraanta ku sawiran u ego tintii la soo degsaday.
Ay mar dambe isdabamaray.
Hadda in adeer ma inaa iwaashaarta aniga ma bipolar baa?
Waa joojina. Adaa i dhahday iwaal laakiin waa joojina had kadib balan waay.
See anigu ku yiri iwaal? Ilaah ha nawaalin. Ma qof idhahaya nawaal baa aragta?
Dadka ii kaasoo dacwadayna tiri nafta alle ummadda u keen adaa i fasaxay. Oo maaro adaa i fasaxay maantana stop dheh waa stop garanaya waxweyn maaha.
Marka wixii aniga iwaal miyaan ku yiri?
In lii kaasoo dacwooda waaliday ka mid tahay.
Anu adiga miyaan ku waalaa?
Dacwo waay waxaan social media aa ku arko sida dacwo waay.
Anigu daba cunugey miyaan ku waalaa?
War horta ada nin ada camal eh adduunka korkiis maba saarnaa kudha anaa kuu cadeyno intaanoo kuna qof aan fiirsanayso.
Waxaa igu sasaban nimanka doqomadaabaa lagu sasabtaa. Nin adiga oo camala dunida korkeeda ma saarna, markaasay iska soconayaan dhoys. Waxa aniga iguma sasabanaysid. Jooji.
Supermankeyga, nin adigoo kale adduunka korkiis maba saarno. I'm serious. Ma soo arkin xataa nin kaa degan, kaa edebsan, qaabka aa wax iigu sheegaysa. Fiir hadda geedan faruurta oo hal maalin aa bixi dhahda hal maalin. Wallaahi dadna macala asxaabteeda ka mid ah sanadooyin ay dhooyaan bixi sanadooyin aa warkooda maqli waaye. Adigan fiir sikama ay u qancisay sababtoo ah qaabka ii qancisid, qaabka wax iigu sheegtid, qaabka oo wanaagsan, qaabka mararka qaar waxaas dhaha kan malaa'ig cirka ka soo fakata oo dhul ku soo dhacda miyaa, kan bini aadamka ma ka mid ah miyaa? Anaa isweydiiyo wallahi keligay markaa ahay waxaa isweydiiyaa kan maxaa qaldan, xataa isma dagaal.
Aragtaan anoo TikTok iska dhex taagan. Dan iyo camal kale malihi. Dan iyo camal kale malihi. Islaantayda u ardiyeysanaya. Ilmaa riyaal igu qaat. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Meesha aniga ma waxa la igaga dhigay? Xabsi miyaa la iga dhigay aniga? Xabsi. Maxay tahay aniga maxaa la iga cadaabay?
Maya, maya, maya.
Maxaa la ii cadaabay aniga?
Sida
Dembiga la iga jaraya maxay? Naag taan haddaanan waardiyeysano 24 saac aanan daba joogin. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maxay tahay dembiga aniga la iga jaray?
khalaas khalaas maca makuu naft makuu celinaya, maku meesha like makuu naqaska makuu dhejinaya. Fasaxaagii hore iska like ha taagnaanin inta camalkaaga iyo adduunkaaga raaco, anaa is ilaalinayo.
Hadda inaan waalan lahay xataa hal life baan laba dhar ku soo gashanay. Anaa laba dhar. Mar khamiis baan qabay, marna koofiyad jaakad baan qabaa. Adigu.
Haddana yooyo anaaba naxay ninkii wadaadkaa tusbax wata khamiiska wata hal mar le bakatiin iyo fanaanad iyo boobsiiska ku soo gashtaa iyo darba jiniyaasha ku wadeen.
Marka waa kaa deganaya, khayr baa ku rajaynaya, okay?
Adaa marka ani iga maarma.
Waa kaa marba, of course. Maxaa kaaga maarmi waayo?
Oo sida habeen dhaweyto intaa hal mar is soo wacana soo dhihi maysa u kaadisa qoomar suuliyaan gelaya waa soo xaalayaa. Dhaqaxmada ayaa ku bararta soo maray.
Aniga ma waxa sameeyey?
Dadka hadda ii jooga dhan habeenkaas way ku daawanayeen dee. Markhaati fiidiyooga xitaa waa la hayaa.
Waa akhlaaq, waa akhlaaq xun tahay. Waa akhlaaq xun tahay.
Waa la ma kus diraa fiidiyooga caawa?
Ani ma waxa sameeyey?
Adaa dhahay waa la duubay be wuxuu marayay 16,000 oo leega.
Waa akhlaaq xun tahay. Waxaan ku dhahday dalxiis baa aadayaa.
Maya, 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 caadi waa la maqlaya waxaas.
Miduu ku sheegaa hadda waxaa laigu uri leefka iska soo xidh baa laigu irahday. Anaa dan ku haya, ninka dan kuma hayo, kaymo waa kaa tegaya, bay bye.
Ina ay jeceshahay waxa caddaynayso yaa waxay sii ogeysiinaysa inaa iga bixi bay bay leedahay. Ani markaan inaan kaa baxo see ku dhahaya ma taqaannaa?
Okay, haddaa ku jeclay maxaa ku nin baa aadaya, maxaa kugu leeyahay? Markaa waa ku jeclay, maxaa kugu leeyahay nin baa aadaya?
Aniga markaan kaa baxay.